Jaceylkayga halkaas jooga aan rabo in la ii fiiriyo, lambarkiisa kusoo diraa.
Ma isqabtiin mise waa shukaansatiin leh?
Waa isqabnaa.
Jaceylkaaga magaceedaa lagaa rabaa.
Marka qofku soo diraa rabaa aniga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ridwaan Isaaq. Magacayga waa Ridwaan. Saa ujeediin, waxaa waaye maanta keligeyga halkan fadhiya, qof ila taagan ma lahan. Waxaan sameynayaa barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. So haddii aan keligeyga fadhiyo, qofna ila taagneen, oona welina sameynaya barnaamijkii tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay, dee waxaa laga wadaa inaan sameynayo qeybtii hore aan idinku ballan qaaday ee online ka ahayd. Hadal yaa idinku badinin, sheeko ma rabtiin ee waxaa rabtiin dadka inay isjecel yihiin kale inaa ogaatiin aa rabtiin, soo ma? Marka haddaan bilaabanaynaa ee let's go ya.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah. Oxlam.
Waa kaa qaadan arkay, xaaladda ka waran?
Fiican, alxamdulilah. Barnaamijkan kugu soo dhaweynaa.
Hadda diyaar miya?
Haa, diyaar waay. Marka saa wax u rabtay hal mar ma ii sheegi kartaa magacaaga marka hore, meeshaa joogtid iyo saa wax u rabtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Raxmo Faarax.
Yaa?
Magacayga Raxmaa la dhahaa.
Raxma Faarax oo joogto?
Wadanka Maraykanka.
Okay, Maraykanaa joogtaa. Okay, Raxma, see wax u rabtay?
Waxaa rabay barnaamijkaaga si markaa arkay adiga badanaa waxaa dadka dhahdaa moogtahay saaxiibkaa wac inaad ku kalsoon tahay camal.
Oo tijaabi jaceylka inuu daacad ku yahay oo kale. Haa, yaa lagu fiirinaa maanta?
Haa, jaceylkayga halkaas joogo.
Yaa?
Jaceylkayga halkaas jooga aan rabo in la ii fiiriyo, lambarkiisa kusoo diraa.
Intuu joogaa asaga? Maraykana?
May, wuxuu joogaa Kenya joogaa.
Ma isqabtiin mise waa shukaansatiin leh?
Waa isqabnaa.
Wax yar qabowga waa iska ilaalinaya, ma iga dhaaftid jaceylka iyo shukaansiga anaga ka baashaalnahay.
May, dhib kama imaanayo, waa caadi.
How long aas qabteen?
Haa.
How long aas qabteen?
3 years.
3 sano. Marka wax shaki maa jiro mise waa iska fiirinaysaa leh?
Waxa just wax shaki ma jiro, laakiin inaa fiiriya rabaa.
Adi waa jeceshaa umaleynaa?
Haa.
Maadaama isqabtiin, wax maa isku haysiin mise waxaa waaye aroos cusub aa tihiin? 3 sano inkastoo yar tahay.
Haa, laakiin ilma iskuhayn ahaa.
Okay, wallaahi ani horta ma jeceli dadkas qabo inaan barnaamij u sameeyo. Marka ay la soo xiriirto waxaan umaleynaya xiriir iyo wax saas ah, laakiin I hope inuu daacad ku yahay ah.
Maya, waa ogahay asuu daacad buu yahay, laakiin haddana waxaan sii jeclaystay inaan sii fiiriyo raygiisa.
Okay, wax kastoo ka imaada annaga Ma ka madax banaanaya ama noo qabsan doontaa?
Wax dhiba jiraan. May, wax dhiba adinka xaggiina kama imaanaya, insha Allah.
Adduun iyo aakhira wax nooma haysid.
Anaa madaxa saarnaa wax kasta, anaa madaxa saarnaa wax kasta, waa iska caadi, okay.
Muuqaalka video laga sameynayaa, marka YouTube la gelin doonaa, taas raaliya ka tihi, sooma?
Haa.
Okay, nambarkiisii sheeg.
Lambarkiisa hataa kusoo yeerina mo.
Dhibala, anaa hadhow ka jaraa, editiga kaga jaraa. Ii sheeg, 07.
07. 27. 61 aa u dambeyso.
61, okay. Magaciisa waxaa lalaa tiri?
Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Cabdiqani baa la dhahaa.
Maxamed Cabdiqani aa la dhahaa. Raxmaan wuu sheegaa, soo maa?
Haa.
Okay, waa iska dhegeysinaya ilaa la hadal aan kaa dhahay, ha hadlin ya.
Ay.
Okay, haddaan mute-ku gelinna waxaa waa ii dulqaadanay, anaa kaa saara, isaga jira adi.
Okay.
Gabadha mute-aan gelinaya waxaa waaye barnaamijkaas sameynayna very sensitive waaye, nin qabo waaye. Waxaan diidayaa in, maxaa la yihahdaa, haddii lacala magac kala sheego oo kale, ma fahmino, gabaa ka dhehayna, ma fahamta? Marka waa waca codka dheereynaa. Hadduu Maxamed dhaho oo kale, mute-ka ka saara, ha maqasho. Haddii laakiin wax kala dhahana, dee reer maa burburina walaahi, maxaa sameynaa, dhibaa nagu qaata, laakiin waa wacaya.
To reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Halo. See tahay?
Fiican.
Codka asaga miya?
Hello.
Codka asaga miya?
Halo.
Haa, isaga.
Ah, Maxamed soomaa?
Yabo.
Maxamed soomaa?
Maxamedow, Ridwaana la dhahaa, Ridwaan.
Aye.
Ridwaan Isaaqa la dhahaa, youtuber ahay.
Aye.
Barnaamij yaraan sameynayaa.
Aye.
Barnaamijkaan sameynaya horta aan kaaga dhacay, barnaamij yar waxaan sameeyaa dadka jecel inay daacad isku yihiin in kale, ma faham?
Aye.
Marka nambarkaaga de ani ma haynin, soo maahano, qof ay siiyey.
Aye.
Qofaa rabo inuu ogaado inaad daacad u tahay in kale. Marka barnaamijkaas ma geli kartaa mise waa ka gaabsanaysaa?
Ma fahmin, qofku muxuu ahaa?
Qof dee qofku jecel weeye, inaad daacad u tahay in kale inuu rabo ogaadaa.
Maxay ka macno taha?
Waa barnaamij la sameeyo, aniga youtuber ahay. Barnaamijka waxaa waaye dadka isjecel, dadka yacni xiriirka ka dhexeeya inay daacad isku yihiin oo ayaga isku eg yihiin iyo in kalaa la fiirinaa, ma faham?
Aye.
Marka hal su'aalaa dadka weydiiyaa. Halka su'aal waxaa waaye jeceylkaaga magaceedaa lagaa rabaa. Marka haddii adii hal qof daacad u tahay oo halkaas qof jeceshahay, halkaasaa magaceeda sheegaysaa. Haddii dad badan u tahayna dee waa ku wareereysaa, soo maaha?
Marka qofku soo diraa rabaa aniga qofku soo dira muxuu yahay?
Haddee qofkii soo diray, qofka soo diray waxaa waaye qofku jecel waaye. Marka inuu ogaado rabaa inaad daacad u tahay in kale. Qofkaas magaciisa ma noo sheegi kartaa? Qofka adiga jeceshahay ama ku jecel ee xiriirkeeda ka dhexeeyo magaciisa unbaa kaa rabaa. Waana ka gaabsan kartaa, waana noo sheegi kartaa, adaa free u ah.
Hadda aniga ma baaqaana, qofku soo dira baan aqoonaya. Ya, aniga reer baan leeyahay, nin reer le baa ah.
Haye.
Xaas baan qabaa.
Haye.
Marka qofkii jeclaanaya waa kee? Maxkee kula soo hadashay? Qof kalaa kula soo hadlay? Soo inaa ogaada maaha.
Adi hal reer maa leedahay?
Haa.
Laba iyo wax malihid miya?
May, laba mali.
Intee joogtaa?
Kee gabadhu ma joogtaa halkaa hadda, ma joogto.
Intee jirtaa?
Maraykan bay jirtaa.
Marka qof kaloo adiga jeceshahay oo aniga Nairobi aan joogaa oo ila imaan kara ma lahan miya?
Ya.
Qof kale ma jiri kara miya?
May.
Okay, maxaa qofka aad jeceshahay marka waa un hal qof aa dhihi karnaa miya aa qabtid un, qof kale ma jiro?
Waxaas waa horta su'aal isweydiiya maaha, soo maaha?
Sax. Adi marka jecelkaaga magaceeda noo sheegtay. Haddii xaaskaa tahayna xaaskaa noo sheegay, haddii tu kale jirtana waa noo sheegi kartaa. Jecelkaaga magaceeda noo sheeg.
Waa Raxma la dhahaa.
Raxma.
Haa.
Haye, marka Raxmo qof ahayn ma jiraan leedahay?
Ya.
Raxmo qof ahayn ma jiraan leedahay, igu qaataan leedahay?
Haa.
Okay, qoftan ila joogta la hadal bal dee, qof kalaa umalaynaa, maybe waa in kartaa umalaynaa, la hadal bal.
Halo.
La hadal.
Aye. Hello.
Halo.
Ah.
Halo.
Ah.
Haa.
Yaa waaye?
Baby, xaalad ka hor data.
Waa ku fiicanaye.
Tii ku jeclaan lee waaye xaaladaada.
Ya.
Codkay ma garanaysid?
Codka laakiin hoos weeye, waa iga hooseeya, waa maxay?
Malaynaa Raxmo waaye, Raxmaa nala soo xiriirtay oo ku weydiin rabtay. Marka imtixaanka inaa ku baastay ila tahay, ma fahamtid, inay kula hadashay rabtay. Telefoon xiriiris waaye, marka waxaa laga yaabaa codka inuu hoos kaa noqdo.
Ah.
Waa fahamtay soo maa?
Ah, waa fahmay.
Ah, marka way faraxsan tahay, way qoslaysaa, laakiin codkaa hoose way kula soo hadli doontaa umalaynaa.
Aywa, ayo, insha Allah.
Diyaaro Maxamedow, aada u mahadsan tahay waqtigaaga.
Ayabo, ayabo.
Codka caadi waa sooma, waa isticmaali karnaa?
Ah, qadkaa waa isticmaalaa.
Imala, thank you. Insha Allah ayadana kula soo hadli doonta.
Ayo.
Hay. Ayadu qadka go hal mar aan ku celinaa Raxmo, waa arkaynaa say dheheyso ayadana. Halo.
Walaal, qadka xumaa.
Haa Raxmo.
Haa.
Dee qof kale ma jiro dhahay, ani xaasan leeyahay.
Haa, awal saas le ka rabay soo maaha?
Yaa.
Haa, saasaa ka rabay awalbo.
Waa ku faraxsan tahay soo maa?
Haa, waa ku faraxsanahay.
Ah, waa u sheegay, waxaan dhahay waa ismaqli weysay, laakiin Raxmay ahayd aan dhahay, wayna kula soo hadli doontaa. Haye uu dhahay, waa ku faraxsanahay anigana inaan daacad noqday oo aan baasay. Marka labadiinaba waxaan leeyahay isku waara, ma fahamti?
Haa, waa mahadsanta walaalkay.
Haye abayo, thank you, thank you very much.
Hay.
Hay. Dadkii ugu horreeya oo isqabo aan sameeyo waay. Marka sidii aan rabay noqotay, laiskuma dagaalin, waxaa waaye daacada laisku noqday. Marka insha Allah dee dadka isqabo kasta waa naga gaabiyeen requestiga ama codsiga. Dadka shukaansidaa ka ciyaarna annaga nala soo xiriira idinka, markas waa idin sameynana insha Allah.
Isma dhaafno. Waa Ridwaan Isaaq. Ridwaan Isaaq ayaa daawanaysaa. Bye bye.